Saddexdan arrin waxay sabab u noqotaa qofka inuusan guursanin ama qofka inuu guurka ka raago. Saddexdan arrinne dad badan iyo rag badan iyo dumar badan ayay haysataa, waxayna la yaaban yihiin ta'akhurka ku dhacay iyo waxay la daahaynay guurka ugu daahaynay la yaaban yihiin. Waxaad ogaataa saddexdan haddii mid kamida aad ku dhex jirto inaadan guursanaynin ama guurka inuu kaa soo daahayo haddii aadan saddexdan arrin iska daaweynin. Haddaba saddexda arrin intaan kuu sheegin ka hor, muuqaalka noo like garay si walaalo badan aan u helno. Laba qofood oo walaalaha ka mida u share garay, ayakana se ugu faa'iidaystaan. Saddexda arrin waxaa ugu horeeyo qofkii in la ilaystay ee il ku dhacday. Nooc walba ha loo ilaysto, ama quruxdiis ha lagu ilaysto, ama xoolaha lagu ilaysto, ama codkor ha lagu ilaysto, ama cidoo fiican oo kusoo jeeda ha lagu ilaysto. Labo, qofkii inay ku dhacday qadar Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka.